Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad kaga sugan tihiin dunida daafaheeda. Waxaa la gaadhay aaminteen idiin soo gudbin jirnay barnaamijka xogaha wararka, kaasoo si toosa uga daalacataan muuqbaahiyaha Xoogsida Media TV. Habeenkan caawaana waxaa u diyaara anigoo ah Nagiib Axmed Faarax. Qodobadii warka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ku jira safar shaqeedkii uu ku marayay gobollada dalka ayaa subaxnimadii hore saaka waxaa ugu kici timay degmada Salaxley. Madaxweynaha ayaa waxaa ku soo dhoweeyey degmada Salaxley mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa oo uu ugu horreeyo maarayaha hay'adda duulista. Sidoo kale madax dhaqameedka ka soo jeeda degmada Salaxley, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, waxaanu madaxweynaha ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu ku guda jiray madaxweynuhu safarkiisa shaqo, waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarneed oo laga hirgeliyey degmada Salaxley. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu wasiirka ka yahay Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag loogu baaqay inay ilaashadaan nabadda iyo wada noolaanshiyaha. Waxay ugu baaqaysaa dadka walaalaha ee koonfurta gobolka Sanaag ee shalay shaqaaqadu ku dhacday inay nabadda ilaaliyaan, kooxaha cadowga ku ah nabadda ee bulshada iska horkeenayna ay meel uga soo wada jeestaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ilaalinaysaa nabadgelyada shacabkeeda, wada noolaanshaha bulshada gobolka Sanaag, waxayna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar ku qabaan inay tallaabo ka qaadaan kooxaha abaabulan ee nabadda ka soo horjeeda. Sidoo kale waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa mar labaad shacabka inay ilaaliyaan nabadgelyada kuna wada noolaadaan nabadgelyo, cid kasta oo nabaddooda waxyeelaysana il dheer ku eegaan. Ugu dambayntii waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tacsi tiiraanyana u dirayso dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi. Sidoo kale waxa ay eebbe uga rajeeyeen dadkii ku dhaawacmay inuu Ilaahay siiyo caafimaad degdega. Guddiga guud ee beesha Garxajis oo uu hogaaminaya suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa subaxnimadii saaka, ayaa waxay baaq nabadeed u direen bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag. Guddigu waxay hoosta ka xariiqeen in la sameeyo xabajoojin bilaa shuruuda.
Baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sanaag maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii sideedaad 2024, guddida guud ee Garxajis, suldaanka guud iyo salaadiinta muslambeedka, ganacsatada, culimmada, xildhibaanada, waxgaradka iyo waayeelka guud ahaanba Garxajis waxa ay halkan ka dirayaan baaq nabadeed oo ku saabsan goobaha shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Sool Goroyo iyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaannu ku baaqaynaa: 1, xabad joojin bilaa shuruuda. 2, in la joojiyo nooc kasta oo abaabul ciidan ah oo ay samaynayaan labada dhinac. 3, beelaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ay ilaashadaan wadajirka iyo nabadda oo ay dadaal dheer u galaan sidii loo xakamayn lahaa dhacdooyinka ka dhacay deegaanka Sool Geriyo iyo degmada Ceerigaabo.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in amniga guud ee dalka Itoobiya uu halis ku jiro haddii ay suurto gasho imaanshiyaha la rajaynayay in sanadka dabayaaqadiisa ay yimaadaan ciidamada militariga dalka Masar gudaha Soomaaliya. Arkeedu halis ku jiro tallaabooyinka imaanshaha militariga Masar ee Soomaaliya uu gobolkan u horseedi karo marxalad aan deganaanshiye lahayn. Addis Ababa waxa ay sheegtay in aysan iska indhatiri doonin waxa ay ugu yeertay ficilada amnigeeda dhaawacaya ama taabanaya ee ka socda gobolka, waxayna ku dooday hadallo cadowtinimo leh uga imaanayaan dhanka Soomaaliya.
Masar ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey waxay qalab milatari, khubaro ciidan iyo agabyo kala duwan u dirtay gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayuunbay ahayd markii wasaaradaha difaaca ee labada dal ee Masar iyo Itoobiya ay kala shaxeexdeen heshiis laba dhinaca oo ku taabanaya amniga. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa magaalada Berbera ka furay kulan howleed ka qabsamay howlka Maansoor ee magaalada Berbera, halkaasoo lagu daafurayay barnaamijka xogta kaydinta caafimaadka ee gobolka Saaxil. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, Dr Mubaarig, iyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Berbera, Dr Jimcaale, oo soo dhoweeyey barnaamijkan aan lagu kaydin doono xogta caafimaadka bukaanka soo booqda cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera. Barnaamijkan oo iska kaashadeen dowladaha dalka Taiwan iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqon doona mid wax weyn ka bedeli doona hanaanka ururinta xogta caafimaadka bukaanka. Intaana waxaynu ogaag barnaamijkeennii xogaha wararka oo si toosa ugala socoteen Xoogsida Media TV, waxaana habeenkan caawa idiin soo gudbinayey anigoo Nagiib Axmed Faarax. Intaan barnaamijka barnaamija mida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.